Muuqaal aad iyo aad dareen u wato, waa muuqaal dareen gooni ku wato qof kastoo muslimna ah, sababtoo ah waxaan la soconay in badan inuu xiran yahay samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku xiran dalka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland ayuu in badan ku xiran yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaana xarigaas ka dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo xariga Cabdimaalik Muuse Coldoon mar kasta oo la rabo in la fasaxo hor istaago, sababtoo ah waxay Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ka hadlay arrin xaqiiq ah. Iskuulka Abaarso oon ognahay dadka ku sugan inay yihiin dad Kristan, arrintaas ayuu Cabdimaalik Muuse Coldoon ka dhidhiyey. Markuu Cabdimaalik Muuse Coldoon arrintaas si diinta waafaqsan uga hadlay, waxaa ka daba hadlay ama xarig u taxaabay Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland. Waxaa in badan hadlay bulshada ku nool Somaliland oo ka hadlay xariga Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxayna rabeen in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu helo cadaalad saxa, laakiin ilaa hadda ma suurtagoolin in laga ajiibo codsiga ay gudbiyeen dadka ku dhaqan bulshada Somaliland. Waxay noqotay ama iska daba imaaday hadallada laga keenayo ama laga deerinayo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan la soconay in Cabdimaalik Muuse Coldoon dadkii la xirnaa ama wariyaasha la xirnaa ama maxaabuusta kale la xirneed in lasoo fasaxay, qaar ka mid ahna ee hadda wax yar kula jiraan. Waxaa maalmihii u dambeeyey lasoo fasaxay wariyaal aan la socono ilaa afar shan gaaray. Wuxuu Cabdimaalik Muuse Coldoon uu yahay waa wariye u istaagay in uu ka dhidhiyo wixii diinta ay waafaqsan tahay. Iskuulka Abaarsa uu hadalkaas ku muujiyey in iskuulka uu ka jiro arrin ay diinta waafaqsaneen. Arrintan ayaa arrinta dareenka ku noqotay xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan maanta rabnaa inaan ka hadalno xarigaas uu si cadaalad daraa ugu xiran yahay muwaadinkaas, oona la rabo in lagu dilo si farsamaysan, isagoo lagu soo gabanayo in uu dowladda musuqmaasuqu ka geystay. Laakiin waxaan la socnaa oon ognahay inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon yahay ninka xaqa ku taagan, sababtoo ah waxaa iskuulkaas dhigo dad Christian oo dadka rabo dadka muslimiinta inay diintooda iyo hadafkooda bedelaan, laakiin ma noqonayso. Diintan waxaa ilaalsanayo Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkan waxaa ilaalinayo Ilaahay subxaana wa tacaala, isagana sheegay inuu ilaalinayo. Qof kasta oo kitaabkaas qabanayo ama kitaabkaas gacanta ku hayana, Ilaahay baa ilaalinayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon marna ma dhici doonto in uu xaqdaro uu ku xirnaado, sababtoo ah waxaan aragnay ama la soconnaa in dadkii aana cadaalad rabay la cadaalad la siinaynin, dadka cadaaladda ku xirnaa ee cadaalad marna loo taagnayn inay cadaalad helin. Waxaan barnaamijkan inta ku falanqeyn doonaa, daawadayaal, haddii aana la socotid, waxaa muuqaalo badan aan ka daawanay ama aragnay in Cabdimaalik Muuse Coldoon weli uu xabsi ku jiro, aana la rabin in lasoo fasaxo. Barnaamijkaas iyo barnaamij kale oo ku saabsan Somaliland ayaa inta ku falanqeyn doonaa. Waxaa ila falanqeyn doono Gooni oo xog si xogto dheer la socday xaaladda Somaliland. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka labaad, wariyaal ku xirnaa Somaliland ayaa maalmaha soo dhaafnay la fasaxay. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo wariyaasha ugu fiican Somaliland ka mid ah ayaa weli xabsiga ku jiro. Maxaa sababay inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsiga ku jiro, wariyaasha kalena lasoo fasaxo?
Wallaahi Yaxya, horta waa mahadsan tahay. Cabdimaalik arrintiisa muddo fara badan ayay soo jiitamaysay. Arrinta marba marka ka dambeysa marxalad cusub ayay gelaysay. Wariyaasha lasii daayay waa jirtaa oo dhowr ilig, wariye Ilig ninka la yirahda kamid ahaa, marka MMTV u shaqeynayay. Marka rag fara badana lasii daayay. Maalintii shalay ahayd waxaa lasii daayay ilaa iyo 547 qofood lasii daayay. Cabdimaalik marka qof usoo jeeda ma lahan. Dadkana waxay leeyihiin Cabdimaalik, saraakiisha booliska iyo dadka dhan ee Somaliland waxay isku raacsan yihiin Cabdimaalik iskuulka Abaarso ragga madaxda u ah oo isheeg nimanka ajaanibta ah oo Maraykanka ka imaaday iyo Muuse Biixi inay ku dhegan yihiin. Dadka qaarna waxay leeyihin Muuse Biixi lacag ayuu ku qaatay Cabdimaalik xarigiisa, inuu sii daayana lagama yaabo. Mar walba Cabdimaalik xarigga uu kusii jirana Muuse Biixi lacag ayaa u socotay dadka qaar leeyihiin. Waxaa kaleeto jirto in xataa la isku dayayo hadda in la dilo asaga.
Si weliba qaab farsamaysan Cabdimaalig inta la wado meel la geeyo, bab lama siin karo, lama dili karo, laakiin in cuntada iyo waxyaabaha markan loo soo maro ama qaab qaldan loo soo dilo, asaga qoyskiis in la tirtiro, waxyaabo kaloo fara badan ay ku fikirayaan la leeyahay gaalada mar mar ka dambeyso. Laakiin Muuse Bixi naftigiisa uu cunto milaadahay in Cabdimaalig la dilo. Isha qorshahaas asaga naftigiisa ma ogolo, laakiin waxaa waaye ayaga gaalada waxay ku fikirayaan in Cabdimaalig si tartiib tartiiba loo dilo. Marka marba mar ka dambeyso marxalad cusub ee xaaladiisa gelaysaa, marba mar ka dambeysana wax la cafinaya kuma jiro. Dembiyada asaga oo galana kuwa ugu waaweyn ee Somaliland laga gala ayaa laga dhigay. Marka ninkaas maskiinka uu dhibaateysan yahay, qof u maqan maanta u doodeysana ma jiro. Mar walba maxaabiis lasii daayay ama cafis loo fidiyo, labadii ciid oo lasoo dhaafay, mid maanta aan joogno iyo midii shalay, midii hore ee sheeg aan Ciidul Adxaada labadii iyo midii kale ee ciid yareedii, labadiiba lama cafinin ninkaas. Dad fara badan waa la cafiyey, ilaa 1000 qof ku dhow. Marka ninkaas waxa ilaaha u maqan, nin maskiin oo meesha ku jiro waaye, Ilaahay ha kasoo daayo. Waa nin sheeg samafale ahaa, dad fara badan oo dhibaateysan qaarkood guryo uu dhisay, qaarkood lacaga ayuu gaarsiiyey, dad fara badan oo caawin jiro oo Somaliland ku dhibaateysnaa, kuwa xataa qabow dili jiro meel cidla iska jiifay uu caawiyey. Nin samafale ah oo iska daacad ah, diinta jecel oo wadaad ah ayuu ahaa ninkaas. Marka maamulka Muuse Biixin way ku taagsadeen, qaab ugu soo baxana ma yaqaano, qof u hadlayo ma jirto, telefoon ma haysto, qoyskiisa lama xiriiri karo. Waa dhibaato fara badana ninkaas haysato. Laakiin hadda waxaa kasii daran oo ugu sii daran, marba mar ka dambeyso ayadoo dadka suuqa ay soo galeen in la dili rabo, qaabka loo dili lahaa iyo qaabka si farsamaysana loo baahan yahay. Shacabka ayaa aada ugu jeedo in indhaha ay ku hayaan. Marka waxaa la isweydiinayaa sababta ee ninkaas hadda lagu dilaayo, qaladaadka oo galay qalad lagu dilo ma sameeyo? Waa maya. Marka Yaxyow, ninkaas ilaaha u maqan, dhibaato fara badan ayuuna halkaas ka dareemayaa. Ilaahay ha kasoo furo xabsiga ayaan leenahay ninka la yidhaha Yaxyow.
Aan ku weydiiyey Cabdimaalik Muuse Coldoon, xisbiyada ka dhisan Somaliland arrintan ma la hortageen madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, ma la hortageen?
Walaa horta Muuse Bixi waxaa la sheegayaa inuu asaga si shaqsiyan u haysto, wuxuuna dhahay Cabdimaalik Muuse Coldoon hadduu aniga i hor yimaado oo i dhaho i cafi, waana cafinaa. Inuu aniga hor yimaado waa anaa si qaas ugu dhegan, af cadow ku dhahay, saraakiisha ayuu ku sheegay. Saraakiishana Cabdimaalig way u gudbiyeen. Waxaa lagu dhahay waxaa si qaas ku haysta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Kolba sida oo asaga kula xiriir lahay lama yaqaano, qaab oo asaga hadda dhihi karo waa qaldanahay niyo iska kee cafi, qaladaan galay, dembigaan galay inuu dhaha laga rabaa. Laakiin Cabdimaalig waxaa cunta mila qalad oo asaga oo galay iyo dembi meesha yaallo oo hadda asaga galay ma oga. In iskuulkaas maxaa wax ugu sheegtay ayaa lagu haystaa. Iskuulkan hadda waa iskuul dhaqan xumo iyo niika iyo balaayo iyo faksi dadka lagu baro. In waxbarashadooda kale xataa hadday gaalada ay wax barayaan xataa waxbay ahaan lahayd. Laakiin intaan ka aragnay iskuulkii oo ninkii macalimiinta ahaa iyo ardaydii iyo gabdhihii wixiis la niikinayo, oo marmarka qaar waxay leeyahay in dadkan baan iska eegtaa, af Soomaaliya laba laba xabaa la baray, wuxuu leeyahay in halkan baan joogaa oo dadkaana iska eegtaa uu leeyahay. Marka waxaasuu ku heesayaa in macalinkii ilmihii ardayda ka dhex niikinayo, gabdhihii ayagoo sirwaalo wata basketball iyo waxay ciyaarayaan. Marka meeshaas nidaam kama jiro. Cabdimaalig markuu ka hadlana dhibaato fara badan ayuu ku muteystay, ilaa iyo xataa xabsiga ayuu ku jiraa, qof u maqan ma lahan, dowlado kaleeto uu hadlayo ma jiro. Marka qofka wadada toosan ama wax fahansan oo wadada toosan ku socdo lama ogolo in la xiro ama la dhibaateeyo ama la jirdilo ama asaga dhan noloshiisa la dhaafiyo ayaa la isku dayaa. Marka waxaan leenahay ninkaas Ilaahay wuu leeyahay, in xabsigaas Ilaahay kasoo daayo. Dadka dhibaatada wadan waxaa waaye Ilaahay ha kasii jeediyo, in si nadiif inuu xabsigaas ugu soo baxo ayaa rajey laheen. Bahda saxaafadda haddaan nahna mar walba marka dambe oo u duceynaa Ilaahay ninkaas miskiinka ha badbaadiyo, Yaxyow.
Aan ku weydiiye, waxaan dhihi karnaa Muuse Biixi Cabdi inuu kasoo horjeedo dadka diinta Islaamka horkacayo ama dadka diinta taageerayo, inay markastaba ka ilaaliyaan qaladka dadka ajnabiga diinta ay soo dhexgelinayaan. Ma la dhihi karaa Cabdimaalik Muuse Coldoon Muuse Bixi wuxuu ku haystaa qalad weyn?
Wallahi horta qalad weyn oo hadda Cabdimaalig uu sameeyey meesha kama muuqdo. Waxaa lagu haystaa uun iskuulka Abaarsa wax ka sheegtay. Weligiis Muuse Bixi waxba kama sheegin. Muuse Bixi qoyskiisa iyo shakhsiyadiisa muusan caynin, laakiin wuxuu wax ka sheegay iskuulka Abaarso dhaqamada lagu hayna dhaqamo qaldan yihiin, intaas ayuu ka hadlay. Marka maxaa iskuulkaas uga hadashay, afaariis maxaa ku geliyi waaye? Marka Somaliland iyo Soomaaliya inta badanba qofka haddii uu waxyaabo qaldan isticmaalo, Somaliland ayaaba roonba haddii si loo fiiriyo. Soomaaliya haddaa dhankeeda kale koonfurta oo kale haddaa wax qalad ah lagu arko, adi dhanba hawada lagaa saaraa, si farsamaysana lagu dilaa ama dadaa lagu soo diraa, hawada ka baxaysa. Marka Somaliland ayaaba roona la isdhihi karaa, laakiin Muuse Bixi maamulkiisa waa dictator, go-aanka ayaga sameeyaan ay sheegay ay ku dhaqaaqayaan. Marka Cabdimaalig mar walba marka dambeysa xaaladiisa sii adkaane. Nin oo hadda sheeg dhibaato weyn geysto la ogyahayna ma aha, qofna ma dilin, af ayuu ka hadlay. Afka hadduu ka hadlayna kolba ganaaxiisuu qaba. Hadda hal sana ayuu laqay, 2 sanana way u dhiman tahay. Marka ninkaas miskiinka Ilaahay ha badbaadiyo, wax kale oo aan ka sheegi karna ma jiraan, Yaxya.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan barnaamijkan ku falanqeynay xaaladda uu ku sugan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Waxaan Allah ugu barinaa maanta ay tahay Ciidul Adxa inuu Ilaahay kasoo fakiyo dadkaas xaqdarada ku haysto ninkaas walaalkeena. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.